Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, caawa waa habeennimo aan sugootinayno Sabti, waxaan soo dhaweyneynaa Axad. Taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 1da bisha 10aad ee Oktoobar, sanadku waa 2022-ka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanku waxay dib ugurasho ka sameeyeen deegaanada Muqokori iyo Sooman xilli ay kala gaareen degmooyinka Buulo Barde iyo Maxaas. Muxuu salka ku hayaa khilaafka sababay in labadaasi deegaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay soo faarujiyaan? Ayaan dhegeystayaal barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doona haddii Rabbi laga helo. Qodobada kale ee barnaamijka caawa raaci doona haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid noqon doona:
Anuu hadda hebel malihi, laakiin wallaahi billaahi tallaahi waa aniga dhaartay inaan u sabrayn.
Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu sheegay shakhsiyaad ku howlan fashilinta howlgallada uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Cali Jeete Cismaan. Waxa uu digniin kama dambaysa u diray dadkaasi, waxaana uu sheegay inay ula mid yihiin Al-Shabaab, islamarkaana si isku mid ay ula dhaqmi doonaan. Barnaamijka ayaan dhegeystayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Saacadihii lasoo dhaafay siyaasiyiin badan ayaa loo jeedin inay ka mid yihiin dadka ku howlan fashilinta howlgalka ka soconaya gobolka Hiiraan. Waxaase arrimahaas iska baryeelay oo markaasi diiday in uu qeyb ka yahay gudoomiyihii hore maamulka gobolka Hiiraan Cabdilfataax Xasan Afrax.
Fataax ninka yidhahdo Soomaalida waa taqaanaa, reer Hiiraanna waa yaqaanin, waa Cabdifataax iyo Ismaanka Jariif. Eedeymaha la sheegana wax aniga igu saabsan hadday yihiin, aniga weligay waa eed waa maqli jiray lay saaro. Qofkuna Soomaali qof waxaaya ayaa la eedeyaa, nin waxaaya ayaa la eedeyaa. Anigu waxaan hayaa waxay tahay naftayda iyo maalkayga iyo waqtigayga inaan u furo maaragtay ummadda Soomaaliyeed si ay beri maalmaha ka mid a aan u arka ayaga ku nool xor. Waxyaabaha propaganda raqiisada marka weligood bay socon jireen marka.
Gudoomiyihii hore maamulka gobolka Hiiraan Cabdilfataax Xasan Afrax ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, barnaamijka in caawa idinkugu soo gudbi doona waxyaabaha kale raaci doona barnaamijka waxaa ka mid noqon doona taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ciidamo u ballan qaaday gudoomiyaha gobolka Cali Jeete Cismaan, kuwaas oo laga dejin doono degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si ay uga qayb noqdaan howlgalka Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Waxaan idiin soo gudbi doonaa hadalka oo halkaasi ka jeediyey taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Qodobada kale barnaamijka caawa raaci doona waxaa ka mid noqon doona laha u naxariistay waxaa aas qaran magaalada caasimadda ee Muqdisho loogu sameeyey Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo Al-Shabaab qarax ay kula dileen gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan eegi doonaa mas-uuliyiin kala duwan oo ciidamada Haramcad ay ugu horeeyaan oo halkaasi maanta ka hadlay. Taliyaha ciidamada booliiska guud waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu xarunta ciidamada Haramcad ugu magac daray taliyihii la dilay ee Farxaan Qaroole, anaha u naxariistee. Qodobada kale barnaamijka caawa raaci doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jeediyey khudbad soconaysa ilaa 20 daqiiqo. Waxaa lagu tilmaamay tii ugu adkeed ee madaxweyne koox mucaarad ah oo wadankiisa kasoo horjeeda uu jeediyo. Barnaamijka ayaana caawa idinkugu soo gudbi doona khudbadda madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale waxaa kamid noqon doona golaha guurtida ee Somaliland waxa ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha maamulka Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi. Waxaan eegi doonaa dadka kasoo horjeesta ilaa hadda iyo xaaladda Somaliland oo laga deyrinayo. Qodobadaas weliba qaar kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doonaa. Saacadda soo aadan barnaamijka waxaa soo jeedin doona Yaasiin Cali Axmed, waxaana farsameynaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Mar kale iyo Hiiraanweyn.
Madaxdii la doortay hadday door bidayaan maydkeenoo dibadayaan inay duug ugu tagaan dusha u raaracshaan kuwii dunyadeena gubay, haddana doobada u ridan inay dagabkeen dhacaan, Somalay, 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 Somalay madowba. Madaxdii la doortay hadday door bidayaan maydkeenoo dibadayaan inay duug ugu tagaan.
Dusha u raaracshaan kuwii dunyadeena gubay, haddana doobada u ridan inay dagabkeen dhacaan, Somalay, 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 madawba.
Kooxda Qayladhaan ayay ahaayeen. Barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn ayaan dhegeystayaal daha kaga rogana. Qodobo kale oo xiiso badan ayaa dhegeheena kusoo maqan oo barnaamijka Xogta Hiiraanweyn aan caawa kusoo qaadan doono.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun. Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Waayahay dhegeystayaal, barnaamijkeena xogta ah aynu gudagalnay qeybihiisa ugu horeeye. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dib u gurasho ka sameeyey deegaanada Moqokori iyo sidoo kale iyo Sooman ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan oo maanta goob fagaaraha kula hadlayay ciidamada deegaanka ayaa sheegay in markaasi qaladaad dhacay awgeed ee sababtay in deegaanadaasi ciidamada ay soo faarujiyaan. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan waxa uu sheegay inay jiraan dad hagardaaminaya oo howlgalka uu ku soco laayahay, isagoo goob fagaaraha kula hadlayay ciidamada dowladda, halkaasina goobjoog ka ahaayeen taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Bixi, taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya iyo taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayuu sidan dadka u wadaagay.
Haddii saaka cid mahad celin mudani ay jirto, waxaa mudan Jenaraal Biixi, waxaa mudan Jenaraal Odowaa, waxaa mudan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Adinkaana ii markhaati furaya, markee waa is ognahay, soo maha? Ya Cali Jeyti warshad maa meel ugu taalla? Maya. Jenaraale, adoo ka wakiila taliska xoogga dalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga, waa kuu mahad celinaynaa haddaan nahay reer Hiiraan. Taa markaa intaa uga gudbo, waxbaa naga qaldamay. Wixii naga qaldamay inaan saxanaan rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo dadka brobagandada iyo sheekada ujeeddo xuntaa la dhex taagan ciidanka. Anuu hadda hebel ma lihi, laakiin wallaahi billaahi tallaahi waa aniga dhaartay inaanan u sabrayn, inaanan mar dambe ugu sabrayn. Aa igu wallaahiya oo igu billaahiya igu tallaahi. Biayi sabab adduunka naf iyo maal baa u qaalisan, soo ma? Labadaba way galeen meeshan, soo ma? Wiilal gadgaduudan baan sida xas ku shil gudubgelina, soomaay? Yaa kuwaanu naftisay u noolaayeen horu laanaa, soo ma? Hadda cid kasta oo in cadowga lala dagaalamo, cid kasta oo cadowga in lala dagaalamo ka hor timaada, maxaan u aqoonsannahay?
Al-Shabaab aanu aqoonsannahay. Ha laga daayo istubidnimada iyo istustuska iyo ujeeddada xunta oo qarmoonka ha laga daayo. Horay iyo gadaal horay baa loo dhow. Wixii dhiman rabana way dhinteen, inta hadhayna ciddii malakamutuigana waa dhimanaysaa. Laakiin ma dhacayso nimaan wakti gelin anoo og waxaad u adkaysateen inaan loo adkay dad badan uusan u adkaysan karin, anoo og duruufta aad ku shaqayseen ood ku shaqaynaysaan, anoo og sida wax yihiin. Wax loo bedeli kara ma hayna maanta waxaan ku jiro. Wax inaan xiniyaheena Ilaahayna tala saarano, gurigaa caaradiisana nimanka aan isaga fogeyno, wax aan ahayno aan taratiib kale oo maanta noo furan ma jiro. Haddii shalay Cali Jeyte keligii kotorbaan ahaa, maanta gabdhaha baadiyaha jooga xitaa soo kotorbaan maa, soo Shabaab kotorbaan kama cid kale dibni kama geline. Yaa walaa dhulka ma ilaashanaysaan? Hoy, dhulka ma ilaashanaa? Ma ilaashanaa dhulka?
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal, oo fagaaro kula hadlayay ciidamada dib u xureynta deegaanka oo weli diyaar u ah, sida ay sheegeen, inay dib ugu laabtaan deegaanada iyo sidoo kale furmaha ay soo baneeyeen saakay, iyadoo dhaqdhaqaaqay caawa la wado. Dhinaca kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo gudoomiyaha gobolka Cali Jeete Cismaan ku helinaya howlgalka soconayay ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay markaasi garab taagahiin ciidamada dib u xureynta deegaanka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Cali Jeete Cismaan. Ciidamadii ka baxaya Sooman waxa ay gaareen degmada Bulburda ee gobolka Hiiraan, halka ciidamadii baneeyey Moqokori ay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana ciidamada dib u xureynta deegaanka Maxaas u raacay gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale nabadoonadan uu ka mid yahay nabadoon Cilmi Gudoomiye Nabadoon Faarax Waare oo codkiisa aada maqli doontaan.
Ee ku geeriyooday dagaalkii foosha xumaa ee ka dhacay meeshaan Cilmi Hagar Guure ayaan ku soo jirnay. Ciidankan halkan ku sugan iyo ciidamo ka badanba lug dheer iyo dagaal dheer iyo xarbi badan ayay galeen. Maadaama ay galeen, welina haddana sidii ayay heegan u yihiin. Intaan iyo intoo kasii badan oo kaleetana waxay ku kala jiraan aaga kale ayay ku wada jiraan. Markee dowladda noo timi, marti sharafka kaleeto la socoto noo timi, dhammaantood waxaan kusoo dhaweynaynaa qalbi furan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan weli aan diyaar u nahay, anigoo ka hadlaya ka odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, kana mid ahaa dadkii difaacayay dalka iyo dadka iyo diintaba difaacayay, una hadlaya dhammaan dadkii aan maalmahan islana qadaynay, islana quudanaynay, meelna aan isla seexanaynin, ulana hadlaya in aan weli aan u nahay diyaar inaan cadowgeenna aan wiiqno, ka xoraysano dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba ka xoraysano. Inta yaree noo dhiman aan intaas yar aan gebagabayno. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka, haddii awal hal la ahaa iyo haddii laba la ahaa waa la sheegay oo nebigaa dhib soo gaaray, nebigaa jabay, nebigaa guulaystay. Dagaal waa iska sidaas, hadda ugu noqon mayno siduu hadda dagaalku yahay ugu noqon mayno, laakiin hadda qalbiga siduu u yahay waxay tahay shalay haddii hal nabadoon ama laba nabadoon ama saddex nabadoon ay hortaagneed ciidanka, maanta nabadoonnadii dhammaa wada garab taagan. Shalay haddii ciidanku maaragtay oo niyadiisu ayna xoogaa ay siyaraysteen, maantay kasii badan yihiin. Shalay siduu duulaankoodu ahaa kasii laba jibaar, saddex jibaar ayay maanta sidii ay diyaar ay u wada yihiin. Inteena nin raba inuu noqdo ee gurigiisii iyo islaantiisii ku noqdo ma laha. Marka koowaad iyo marka labaad haddana waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa saaxiibkay, marna walaalkay, marna nabadoonkeeni qaaliga ahaa ee ku geeriyooday dagaalkii foosha xumaa ee ka dhacay meeshaan Cilmi Hagar Guure. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatul firdaws ha geeyo. Annaguna biidni illah inaan meeshaan ku geeriyoono ku dhimanno ayaan diyaar u nahay. Tacsi tiiraanyalay ayaa u marinaya. Wuxuu ku geeriyooday runtii meel sharaf badan oo qiimo badan oo ku geeriyooday, naagtiisii, ilmihiisii, isagoo iska dhex jiifa guryihiisii iyo meelo kaleeto. Haddii unu dhimo qofku waa dhimanayaa, uu ku dhinto asoo dalkiisii difaacaya, dadkiisii difaacaya, waa guul aad u weyn, guul aad u weyn waaye. Biidni illah annaguna inaan ku dhimano moogiya inaan ka noqono marmar. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa isla joognay waana is ogeyn, warkaas xaba looga noqon maa. Meeshaan ka nimidna waa naqaan, waana noo muuqataa, haddana ayadaan tegaynaa iyo meeshii kaloo ka daran.
Wadaadkaa sheegay dadkan waxa ku waajiba iyo waxa Ilaahay yidhi, wax rasuulkiisa yidhi calayhi salaam. Wadaadkaa sheegay. Waxaan idiinku dhaaranay Ilaahay hortiis, Cilmi Hagar Guure maalinkou dhintay inaan idhi waa iga nasiib badan yahay, oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi wuu iga nasiib badan yahay. Mana u qabayn Cilmi inuu nasiibkaas leeyahay. Anigay niyaddayda gasho, wallaahi waa idinku dhaarana. Waa faa'iidiyey gaalo wasaqoo mujrimiina Alqaacida ula diriraayay. Diinkaa sheegay in lala diriro, la dilo, faa'iido badanna laga helo, jannadu ay u weyntahay. Ilaahayaa sheegay, anigu ma sheegin. Soo dhowaada. Ma aha waxaanu haddii Ilaahay kuu ron yahay waddankayna jooga wax lala noolaa karana ma aha. Bergaanni waxaan ku kaftamayna meelaan iskaga midnaaye, meeshaas waxay ka rabaan xay tahay yidhi ma jirtee. Allahu akbar waayaan idhi, wax kaloon iska shaambahno. Gaalada yaa meel looga dhicin. Gaalo waxay samaynaan ma samaydo gaalo. Ummad Ilaahay waay, ummaddii Nabi Maxamed yaa meel looga dhicin. Gaaladeeda ha iska ahaato, laakiin waxay samaynaan ma samaydo. Nimankaas in lala jihaado oo meeshay joogaan loogu dabagala annaga laga go'an. Mana kala herayno, gadaalna u noqon mayno. Kii ku dhintaa ahlu khayra, kii noolaadoo la diraana waa ahlu khayr. Haddaanan ku dhaqaaqaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waayahay, qaar ka mid ah nabadoonada ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayay kuwaasi ahaayeen. Dhegeystayaal, barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn aad maqlaysaan. Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Hiiraanweyn aad maqlaysaan. Saaxiibayaal, meel lagu aad joogtaan si walba idiin soo gaari maqalkeena, habeen wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobo kale oo xiiso badan ayaa dhegeena kusoo maqan. Markane gudoomiyaha hore maamulka gobolka Hiiraan Cabdilfataax Xasan Afrax oo dhowaantan joogay deegaanka Muqokori ee gobolka Hiiraan, jimcadiina gaaray, ayaa saacadii lasoo dhaafay warar laisla dhexmaray oo ku aadanaa in siyaasiyiin ay markaasi ku howlan yihiin fashilinta howlgalkaasi. Waxa uu sheegay inuu markaasi isagu bari ka yahay. Cabdilfataax Xasan Afrax ayaa sheegay in gobolka Hiiraan isaga oo nafsadiisa u hibeeyey tobanaan sano ka hor, welina uu diyaar u yahay in dadka iyo deegaankan uu markaasi u qadmeeyo.
Muqokori waa meelan hadda qabsanay oo furin dagaal ah. Waxaa jira taagtiga ay ciidanku isticmaalaan oo laga yaabo meel inay ka guuraan, meel kalena ay u guuraan laga yaabo. Taasi ma aha marka In ay tahay in dib loo soo noqday oo cadowgii Al-Shabaab ay qabsadeen meel ama nimanka argagixisada ay qabsadeen meel ma aha. Ciidanka tayadii ugu fiicneed ayuu joogaa, niyaddii ugu fiicneed ayuu haayaa. Dad qaaliya ayaa ku dhintay meeshaasi oo uu kamid yahay nabadoonkii guud. Aad og tahay dagaalkii ugu dambeeya hadda dhacay oo gobolkan Hiiraan iyo geegiga Soomaalida si fiican looga yaqaano. Macnaheedu waxay tahay odayaashii dhaqanka ee ayagoo maaragtay isheeg wax dila aan la aqoonin oo nimankaasi ay maaragtay si arxandarraya u laynayeen inay furunta hore maanta ku dhintaan, qiimo weyn ayuu noo sameeyey, taalowna noo yahay. Dhiiggiisa baxayna wuxuu noqonayaa dhiig ummadda Soomaaliyeed u daatay darteed. Waxaa jiri karta in bar si istraatiijiya looga wareego, bar kalena loo wareego cadowga si loo baacsado. Waa jirtaa propaganda oo cadowga soo dhex marsanaya dad badan iyo maaragtay sheeg waxaan micno lahayn oo ka shaqaynaya. Laakiin waxaan ku cadaynayaa goobo oo maaragtay sidaa looga baxay ama laga sikaday ama dhinac laga degay waa jiraan, laakiin dib u bax weyn oo laga baxay oo cadowgii dib ugu soo laabtay ma jirto. Walaal, horta waxaa jirta aniga Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, siyaasi kasoo jeeda oo Soomaalida gobolkaas kasoo jeedana ah. Waxaan umalaynayaa 2000 iyo si rasmiga laygu arkay goobaha oo cadowga lagu dagaalamaya 2009-kii, markii aan Feerfeer kasoo bilaabay. Waxaan meeshaas keenay nafteydii iyo maalkayga iyo waktigeyga, saddexdaas ayaan keenay. Ilaa haddana waa aan ku jiray. Cabdifataax ninka yidhahdo Soomaalida waa taqaanaa, reer Hiiraanna waa yaqaanin, waa Cabdifataax, isma bedelin. Eedeymaha la sheegana wax aniga igu saabsan hadday yihiin, aniga weligey waa eed waa maqli jiray lay saaro. Qofkuna Soomaali qof waxaaya ayaa la eedeeyaa, nin waxaaya ayaa la eedeeyaa. Anigu waxaan hayaa waxay tahay nafteyda iyo maalkayga iyo waktigayga inaan u huro maaragtay ummadda Soomaaliyeed si ay beri maalmaha kamid a aan u arko ayagoo ku nool xor. Waxyaabaha propagandada raqiisyada marka weligood bay soco jireen. Marka waxaa kaleeto jirta, sidaad xustay, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan halganka ayuu dadka calaamadaha u yahay kamid yahay oo ugu qiimaha badan oo ku jira uu kamid yahay walaalkay Cali Jayte. Ii sheeg, waana isla joognaa, wax khilaaf oon arkay iyo wax dhibaataha ummadda Soomaalida ka dhex taaganna ma jiraan. Midna waaba ku raacsan oo dad inay haragaardaamiyaan dadaalkaasi rabaaho Al-Shabaabka si dadban ula shaqeeya way jiraan, wayna jiri karaan, waana cadowga waxyaabaha uu rabo. Inaan midaysnaano oo annaga aan mid ahaana ayaana loo gudbi karaa arrintaas. Midnimadu waa guusheen. Waxaan aaminsanahay inaan midaysannahay, ka midaysannahay hadafka guud, ka midaysannahay midka gaarka ah. Arrinta kaleeto xusto ah in laga soo muuqdo oo macnaha Soomaalida mataqaana igu sawir oo beriya dambeeta bilaabatay, taasi anigu weligay kuma jirin, taariikhdiisana waa la yaqaanaa. Waxaa la rabaa mas-uuliyiin badan way yimaadeen, xilna way ku raadsadaan, waa la ogyahay propaganda siyaasadeed waa lagu samaystaa, laakiin waa kala muuqanaysaa waana kala baxaysaa midda propagandada siyaasadeed iyo midda dhabta ah. Aniga muddo aan 13 sano maadaama aan ku jiray in ka badan nimankaas la dagaalankooda aad ayaan u aqaanaa. Sida ay maanta yihiin iyo sida deegaanku yahay way kala duwan tahay. Awood Al-Shabaab oo wadankan kusoo noqonaysa ama argixisadaas oo wadankan kusoo noqonaysa anaa ku xaqiijinaya ma jirayso taas, taasi ma jirayso. Haba ku riyoontaas. Awoodda meeshaan taallo oo nimankaasi baacsanaysa oo muddada labada bilooda iyo ka dheeriga ah si toos hadda u baacsanaysaa, awooddii inay sii kororto moogiye ma yaraanin, meeshiidii ayayna taagan tahay. Mana umalaynayo inay soo noqonayo nimankaasi. Xeebta iyo gobolkan Hiiraan xuduudkeeda inta ugu dhexaysay nimankaasi ay marin u noqotay iyo meelay maaragtay dugaal ka dhigtaan. Labada degmoon kuu sheego, Ceelbuur iyo degmada kaleete Aadan Yabaal ee labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo ka tirsan Galgaduud, waxa waaye waa muhiim labadaasi magaalo in la qabto. Waana niman isticmaali yaqaano taatiga qabiilka iyo dadka inay isku dhuftaan qayb kamid a dagaalkooda. Dowladda Soomaaliya marka waxaan u codsanaya waxaa waa labadaasi degmo inay tagaan, inaan ka fogaano wax kasta oo nimankaas noogu usii yeeli karo nimankaasi.
Cabdifataax Xasan Afrax ayuu kaasiyaha. Dhegeystayaal, Muqdisho aanu ku laabane, waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii maanta ka dhacay aaska Allaha u naxariistay taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Ahaana taliyihii ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad Farxaan Qaroole. Laakiin aynu ka hormarinay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta jeediyey khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay uu madaxweynuhu kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka xilligan uu ka jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay markaasi wada gartaan halka noloshooda iyo sidoo kale badbaadada ay ku wada jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa khudbadan uu ka jeediyey masjidkii markaasi salaada janaasada lagula dukanay Allaha u naxariistee taliyihii maanta lagu aasay Muqdisho ee Farxaan Qaroole.
Qadartii Rabbi iyo tooda ayaa meesha ku ekayday. Wakhtigooda Ilaahay wakhti inaanu ku daraynin qof walba horay ayuu Ilaahay noogu caddeeyey, qof walba maalinteeda iyo saacaddeeda inaan saacadna lagu darayn, saacadna aan laga soo hormarinayn. Wiilkeenna Farxaan iyo raggii kaleo la jirayba iyo intii naga dhimatayba waa shuhada dhab ah waaye. Wakhtigoodii Ilaahay uu u qoray ayaana meeshaa ku ekaay. Asbaabtu siday doontaa u ekaato, laakiin saacaddaas uun inaanay dhaafi lahayn oo toodii ay meeshaas ku ekayd ayaa xaqiiqo ah. Annaguna muxuu ahay qadaha Rabbi ayaan ku qanacsannahay oo maxaanku irahday aan aaminsannahay. Aan u ducaynaynaa in Ilaahay maxaanku irahday uu samri iimaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiiba iyo dhammaanteenba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Nin dhallinyaro ah, janan ah, dagaalka nimankan lagula jiraa ee dowrka uu ka taagnaay iyo meesha uga jiray la wada garanayo ahaa. Nimankaana waxay yihiin hadda isu tilmaami mayno oo maxaunahay fasiri mayno. Cadow waaye, cadow ummadda Soomaaliyeed waaye, cadow dalkan waaye, cadow dadkan waaye, cadow dadkan diintiisa waaye. Diintay cadow ku yihiin, dadnimaday cadow ku yihiin, dalkay cadow ku yihiin, dadka jiritaankiisa ayay cadow ku yihiin. Intaas cadow ah ninka u bareeray marka inuu ka hortago oo naftiisa u biimeeyo, ilaan dagaal haddaad aado inaad soo dhimanaysa, inaad soo noqonaysa, labadaba waa suurtagal. Laakiin inaad soo dhimanaysa dagaal haddaad aaddo waa ku talagashay. Marka ninka dadka ku dhiirada oo maalin walba taagan oo hadda uu ugu dambeeya wiilkeena muxuu ahay Farxaan oon janaasadiisa ku dukanayn, oo odagii maxaan ku idhahdaa nabadoonka ahaa ee la yaqiinay ee Cilmi Hagar oo muxuu ahay maalin dhaweyto uu muxuu ahay oo ku dhintaa soo qorsito oo dagaalamaayo nimanka la dagaalamaayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa geesinimada dhabtaa taas waaye. Ayagaa shahiid ah oo diinta inay badbaadiyaan oo dadka ay badbaadiyaan oo jiritaanka ummaddan ay badbaadiyaan oo dalkan ummaddan muslimiinta 100% muslimiinta ay leeyihiin magaciisa iyo karaamadiisa iyo jiritaankiisa ay badbaadiyaan. Kuwa u taagan waa kuwaasa, kuwa maxaanku idhahdaye shuhaadada dhabta ah. Waxaan u baahannahay maanta Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed haddaan nahayba, yaa cadow ah inaan isweydiinaan u baahannahay maanta. Waayo cadowga ay leedahay ummaddan inaan isweydiinaan u baahannahay. Soomaaliya maanta yaa cadow ku ah? Dowladnimada yaa cadow ku ah? Dadkan jiritaankooda inay jiraan, ay ummad jirta ahaadaan, qaran ahaadaan, nation, yaa cadow ku ahoo diidan inay cibaadaystaan oo diintooda ku toosnaadaan oo masaajidda camiraan? Yaa cadow ku ahoo diidan oo masaajidda Ilaahay cabsi laga qaba daraaddeed ay u camirmi laayihiin? Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee duruufta iyo maxaanku idhaahdaye muxuu ahaay qadaha Rabbi uu keenay ee abaartu ay ku dhacday ee miyiga ku gaajaysan, ku haraadan, ee walaalka kaloo Soomaaliga ah oo muslimka ah ama midka caalamka jooga ahi uu rabo inuu u gargaaro oo biyo gaarsiiyo oo raashin gaarsiiyo, yaa ka hortaagan? Cadow kale may ummaddaan leedahay? Qof hooyo iyo ilmaheeda haraadan, waan sheegi doonaa magacyadooda, afar cunugoo isla dhalato dugsi qur-aan u socota nimanka dilay waa maalin dhaweeto, on the record, sawiradoodii lahayaa, meydkoodii lahayaa. Afar wiil oo yaryar oo isla dhalatay oo hooyadii ay u soo dirtay orda maandhe maxaa dugsi qur-aanka aaday tiri, nimankii jidka ku dilay. Nimankan waa cadow dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta. Dadka shaki uga jiro Shabaab inay cadow yihiin in kalo, walaalayaal, waa dhunsantihiin. Ilaahay ha idinsoo hanuuniyaan leenahay. Ogow, Shabaabka wax qarxinayo waa cadow, kan ku taageerayana waa cadow.
Beesada siinayo, qarinayo, guriga dejinayo, qalbiga kala jira cadow waay. Meel dhexo oo la istaagaahi maanta Soomaaliya kuma taallo. Ama shabaabaa tahay ama kan shabaab la diriraayaa tahay, meel dhexoo la istaaga kuma jirto. Shabaab qora qaado, kula dirir, maxaan ku idhahdaa, dhagax waxaad kula diriri karto, gurigaaga ha ka ijaaran, gaarigaaga ha ka ijaaran, meesha uu jooga ha tegin, ka leexo, afka dadka u sheeg, carabkaaga kula dagaal. Wadalika adcafu liimaantii ay daba socotaa taasi. Xumaan waay. Qof bini aadan ah, dad qofkii dila qof dunida oo dhan asoo dilay ayuu la mid yahay. Qofkii qof nooleeyana ummadda oo dhan asoo nooleeyay la mid tahay. Intiiaan ku haysanaa marka nimankaan, bal eeg, wax kale iska daa, dadkiina waa dilayaan, qof ma dilayaana, tarab tarabay u dilayaan. Naftiina in la badbaadiyey diidan yihiin. Dilka ka sokow, xabad kuma diloohayaan, qarax kaliya kuma diloohayaan, baahiyay ku diloohayaan dadkii. Majaaca inay dadka ka dhex kacday ku diloohayaan, leanna raashin la wado oo aan muraad kale loo wadin oo nin jeebkiisa inta ka bixi baaso uu ku bixiyo ka soo gado yiraha walaalaha dhibaataysan oo duruufaysan hala gaarsiiyo, jidka u taagan uu diidan yahay. Magaalada Baydhaba mathaalan usoo qaadaa, waa jamhuuriyadda dhammaa sidaa 280,000 oo qof waaye dadweynaha degan ee guryaha ku leh ee la yaqaano magaalada Baydhaba. 300,000 wax yaraa ka dhiman, 750,000 oo barakacayaal ahaa jooga. Qabiil isdirira kama soo cararin, cadow soo duuloo dibadda ka yimida kama soo cararin. Abaar waa ku dhacda, waa run, laakiin meeshooda wax loogu gey karay, deegaanadooda wax loogu gey karay. Qaarkood meelihii ay joogeen Ilaahay wuxuu qadaray inuu roob ka da'o, waa beeran waayeen beerihii. Beerta saad u beertid beese keenaa la yidhi. Ilaahan idinku dhaariyey ee dadkaasi intaan iska soo galnaa, waa isku midab egnahay, waa Soomaaliyaan ku wada hadalnaa miya? Intaan iska soo galnaa, meelaan iska soo galna ma laha. Ninka mabda'aas qaba meelaan iska soo galna ma laha. Qofkan coronu qaba haddii la soo kama cararayn ayaantii dhaweyto ya corona qaba haddii la hebela corona qaba haddii la soo kama cararayn. Nimankaas waa ka cararaynaa, u dhowaan mayno, wax ku darsan mayno, meeshay joogaan tegi mayno, maxkamadooda iyo businesstooda iyo wacdikooda iyo shirkooda iyo muxuu ah meel ay joogaan tegi mayno. Yaan la tegin, yaan loo dhowaanin, meel ay joogaan yaan tegin. Geesiyaasha kuweenna ah ee dagaalamaya ee duruufo adag ku dagaalamaya, bal nin fiiri aan mishaar qaadanin. Hadda awal askarteenna mishaarku waa ku yaryahay iyo dhaqaaluhu waa ku yaryahay iyo sidaanaan dhihi jiray. Maxaa soo baxa hadda? Kumanaan Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oon mishaar qaadan anaan rabin, ee nin walba gurigiisi saaka inta muxuu ahay cambuuladii hori kara inta kasoo cuno qorigiisa soo qaatay. Dadnimada meeshaasay jirtaa. Midaa dhuumanayaa shabaab beeso ula dhuumanayaa, beeso u wado. Ha taleefonaa iisoo diray aniga he waa cabsaa caqiidadiisa wax u dhimay, laanna maalintuu dhimo lahay inuu kasoo hormarayo aaminsan yahay. Maalintii Ilaahay u qoray oo uu dhimo lahay inuu kasoo hormari karo, shabaab dhimashadiisa kasoo hormari karo aaminsan yahay, kama soo hormari karo. Maalintaad dhimo lahayd unbaad dhimanay, ama shabaab beeso ula garguuro ula dhuumo, ama qora qaada shabaab la dirir, maalintaadiaad dhimanay le kama soo hor. Inaad qora qaadato daraaddeed dhimashadaada kuma soo hormarayso. Inaad lacag laaluush oo xaaraan ah shabaab oo dad lagu dilaayo, dad lagu qarxinaayo oo dad lagu nehbaayo, inaad shabaab ula garguuratood ula dhuumatana ku badbaadi maysid. Caqligu ha noo soo noqdo, xisku ha noo soo noqdo. Adduunyadan maalinaad leedahay, maalintaadaad dhimanay, sharaf iyo karaamo ku dhimo. Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay jannadii firdows ha ka waraabiyo, abaal Allah ka waraabiyo. Ummadaanay abaal u galeen oo naftooda inay u bixiyaan ay go'aan ayagu ay gaareen, lama khasbin, laguma riixin, laguma waxayn, ayagaa go'aan gaaray, fiiriyey ummaddan inay culays ka saaray, dhib ka saaray, ka dul qaadaan. Boqolaal kumanaan waaye Kuwa naga dhinto naga baxmaana, kuwa nool weli soo taaganoo taagan. Mathaalan usoo qaadanay, muxuu ahay Generaal, muxuu ahay Farxaan markaan sheegayno, ama Nabadoon Cilmi Hagar aan sheegayna, ay mathaalan usoo qaadanayna, waa kumanaan dadka u taagan ama ku dhintay qaarkood, qaarkoodna weli u taagan yahay oo maxaan ku raha kor u hayo muxuu ahay kelmadda saxda ah ee muxuu ahay islaamnimada. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, cadawaa hal, laba ma aha, laba cadow ma lihin, hal. Maanta Soomaaliyada maanta, berri wixii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa insha Allah. Maanta Soomaaliyada jirta cadawaa hal, waa Shabaab. Shabaabka qaraxyada oo Hotel Xayaat dadka ku laayay, oo 14-ka Oktoobar maxaan ku irahdaye dadka maxaan ku ku laayay kilomitr 5 iyo maalin walba saas u laaynaayo oo qarxinaayo, kii qarxiya bes ma aha. Qaraxa Shabaab ma soo candhuuf meel uu ku tufay ma aha, baasuu ka soo bixiyey, daduu u ijaaray, meeluu ka keenay, lacagaa lagu bixiya. Dhammaan wiilasha Shabaab jooga wiilal taajiriin oo milyaneero oo xisaabaad ay ugu jiraan ma aha. Calidheeraha meelaha baqbaqlaayo shaydaanka iyo hebel deeriyaha kasii mujrimka kale oo kasii weyn bangiya baase uguma jirto, baasadeenna waaye. Marka kan qaraxa isku xirxirayaa dambiile ah, baasadii lagu soo gaday qaraxaas la isku xirxiray kii bixiya dambiile ma aha. Waayo qofka loo sheegaayo oo caqligiisa oo aqbali karo, dambiilaa tahay adaa ka weyn, laanna adiga lacag haddaadan dhiibi lahayn ninkaan qaraxu isku xiray ma heli lahayn. Adiga waayo midka weyn, kan lacagta dhiibaayo waa adiga, dambiilaha koobaad waa adiga, laanna ninkaan wuxuu qarxiya ma heli lahayn haddaadan adiga lacagtaada dhiibi lahayn. Nolosha iyo dhimashada Ilaahayaa haayo. Abuhebel iyo abuhebel iyo abuhebel ma haayaan. Yaan lagu kadsoomin taas. Waa caqiida, caqiida yaraan waaye, waa diin yaraan waaye inaad saas aad muxuu ah qalbigaaga ay gasho oo aad ku fikirto. Inaad ishalligtood qaar iska tuur noqotahay meesha kuma jirto. Inaad xeeladayso, is ilaaliso naftaada sidii Allah saad ku badbaadi karta aad ku badbaadiso, laakiin naftaada kuma badbaadi kartid 1000 qofood naftooda in la laayo, taada kuma badbaadi kartid. Cudurdaar uma gumaystaas sharciyan meel aad uga bannaan tahay malaha. Naftaydaan badbaadinayo, marka 100kaas qofood in la dilo ayaan maxaan ku idhahdaaye aan naftaydu ku badbaadinayo, mana ku badbaadiyo haysid, cudurdaarna uma laha. Mandiq meel ay ku salaysan tahay iyo xikmad ay saaran tahay male, diin ma ah, caqli ma ah, wax ay tahay lama yaqaano. Anigaa Shabaabaa i dilaayo si uuna ii dilin, laakiin qaraxa ou Zooba dadka kula laayo beesidiisiyaan dhiibaa. Dadka Soomaaliyeedo meel kastoo aad joogteen, walaalayaal, kaca, qalbiga ka kaca, waa hurdaan, hurdada ka baxa, riyada iska dhaafa, adduunyo saas laguma raadiyo, aakhirana iskaba dhaafbo. Maanta waa ku celcelinaa, Soomaaliyada maanta joogtaa ee Ilaahay dadkii noolaay oo zamanka jooga, annaga inteenani inta nala mida oo Ilaahay naga dhigay, hal cadoway leedahay, waa hal cadow. Cadowgaas Shabaabaa la yidhaa. Macnaheeda kan qarax samaynaya kelimaa Shabaab, Shabaab kalkaal, baasabixi, guri ka ijaar, baabuurka ijaar, u soo iibi baabuura ka sii iibso, baasaan ka helow haadhe, xagga ka dhac, inta yeel. Walaalka Soomaaliyeed oo muslimka ah oo Shabaab kalkaal ha noqonin. Cadow waa hal, waa Shabaab. Qalbigaaga wax ku jira ma xukuno. Maxay ahayd? Naxnu naxkum bidawaahir wallahu yaxkumu bisaraa'ir. Waxa qalbigaaga ku jira markaad Shabaabka la hadlaysay iyo waxaad kala hadashay adaa yaqaano, laakiin annaga inaan la hadashaan ujeednaa. Shabaab Shabaab kale le la hadlale. Soomaaliyey, walaalayaal, Shabaab ha laga fogaado, ha laga fogaado. Macnaha physically distancega ha laga fogaado, 2 kilomitr ha loo jirsado ma aha, la ma aha. Dhaqankiisa ha laga fogaado, macaamilkiisa ha laga fogaado, ha la dhaqmin, ha la macaamilin, waxa ku darsanin, ka leexo, ha u tegin meeshuu jooga, ha joogsanin. Naftaadaaba khatar ku jirtaba. Meesha uu jooga haddaad joogto in lagugu duqeeyabaa khatar ugu jirtaaba, iyo in operation lagaa soo kor degto oo Commandoska ay kaasoo kordhacaano meesha lagugu waxaya ku jiro. Waa u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed mar kale, waa ka waaninaynaa, waa uga caqli celinaynaa, waana uga digaynaa. Cudurdaar ma lihid. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof Shabaab horta sidiisaba loo haysto. Saxaro qor dheeraa la isaga tira la yiri qofba Shabaab tuhumadiis ay soo maxkamadiisu maya wallahi ninkaa waa loo yeer, waa ku khasbanay, maxkamadiisu tagay, ahlan wasahlan, Shabaab waaye, meesha war waa ka baxo. Cudurdaar ma lahan, anaan la iigu imaan karin, saraakiisha amnigaan loogu tegi karin. Ninkii ugu taga saraakiisha hore waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Ninkii nin Shabaaba daba socdaayo waa Shabaab kalkaal, nabadoon ma aha, xildhibaan ma aha, maxaan ku yidhahdaa, walax kale ma aha, wasiir ma aha, waxba ma aha, waa Shabaab kalkaal, Shabaab xir ninka daba socdo. Waa la dulminaa maahanoo la dulmi maa. Meeqaa shabaabnimo inta lagu eeday maxkamadaha la geeyey, waxba inta lagu waayo la soo daayay, socda la yiri oo beledkooda soo aadeen. System aan leenahay, maxkamadaas waxay xukunta say u xukuntaan u aqbalaynaa. Juhdi iyo dadaal ayagaa laga rabaa iyo inta baarista iyo muxuu ahay hawsha ka shaqayso, laakiin nidaamka sharciga waa maraynaa. Noogama adkaan karaan Shabaab inaanu nidaam sharci a maraynin oo sharci darro ku socdo, noogama adkaan karaan. Ka fogaaw, xushmo iyo karaamo iyo qadarid iyo kuma lihid Shabaab inaad ag joogto daraaddeed. By the time waktiga aad Shabaab u tagtay ood la joogtid, waxaad beerdaraysay xuquuqdaadii. Ogow, waa nahandadaa iyo waa laydilaa iyo dowladda ima ilaali karta maahanoo aad dalka dhamee kula qabo. Balaayo la isla qaba balaayo ma aha, waa lagula wada qabaa, annaga dhammaa tahdiidsan. Caqiidadeena aan ilaalino. Maalintaad dhima laheedaad dhimaney, walaalka Soomaaliyeedu, saacadna lagugu dari maa, saacadna lagaa dibdhigi maa, saacadna lagu soo hormari maa, saacadna lagaa dibdhigi maa. Bas nimanku maxay nagu haystaan? Dhiiranaantaas yarta aan laadnahay, wax yar inaan dhiirano aan laadnahay. Aan dhiirano, Ilaahay idankiis waa ka adkaanaynaa, waana ka adagnahay, waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka adkaanaynaa Shabaab. Inaan ka adkaanayna Ilaahay idankiis layskuma hayo. Yay nagu dheeraanin le waqtiga oo ka adkaanayo nagu dheeraanin, aan soo gaabino. Nimankaas Shabaabaa la yiraa maalmahooda waa tirsan yihiin Ilaahay idankiisa. Kow, lama, saddex, waa tirsan yihiin maalmaha jiritaankooda. Bas annagaa u baahan leh inaan fahmno, aamino, ku qanacno maalmahooda inay tirsan yihiin, aanaan dadejino, hor u dhammaystirno. Waxaadan hurayn habaar laguma darsadaa la yiri. Waa nimankaas isma hurayne, yaynagu daba dheeraanin, ciyaw aan warkooda iska dhammayno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar kale, mar kale iyo mar kale, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Su-aasha muxuu ahay Allah u fududeeyo, qabriga Allah u waasiciyo, iyaga iyo inta qadiyadda ay u dhinteen u dhimatoo dhanba Ilaahay hayo ahladii iyo qaraabadii ummadda Soomaaliyeedna samri iimaan Allah naga wada siiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Maa Ilaahayba kala keenay? Alxamdulilah. Oo maxaa dhashay? Mataano. Naaho afku uu kala qabo sida ay u kala leeyihiin masaasadahan. Maxaa ku kala jira? Naa waa Nuuralag iyo Ifalag, oo waa u kaalmaati ay hooyo walba naaska la nuujisee ku hanqari. Nuuralag mar waa u nafaqo, marna waa u nashaad bilid. Cajiib. Waana u dhismaha jirka dhalaan kastoo lagu ababiyo. Like baan saaray. Ifalag mar waa fitamiino dheelitiran, marna waa u calcium dhisa koriya lafaha ubadka.
Nuuralak iyo Ivalak keliya carruurta amiirada Sacuudiga oo keliya ayay u gaar ahaayeen oo marka hore cabbi jiray, laakiin arrintaa iyada ah waxaa ka diiday kambaniga walaalaha Wamo oo taariikhda markii ugu horraysay u soo ambabixiyey waddanka Sacuudiga dibaddiisa, kalina magaalada Muqdisho ee guud ahaanba waddanka oo idil.
Tayaa noo timid.
Waana caano siday u kala duwan yihiin la jaan qaadaya carruurta ee marka ay ugu horraynba dhashaan ku hab caanaha ay ku qoran tahay number 1 oo ah min markuu dhasho ilaa iyo 6 bilood. Markuu 6 bilood gaadhana waxaad ugu beddeshaa kuwa ay ku qoran tahay number 2 oo ah min 6 bilood ilamaa iyo sanad. Marka uu sanadkaa dhammaystana ugu bedel number 3 Ivalek iyo weliba Nuuralek, mid kastaba tan ay ku qoran tahay number 3 oo ah min sanad ilaa iyo 3 sano jir.
Yaaba iska heli karaa.
Walaalaha Waamo Dhammaanba xarumaha aad ka wada heli kartaan caanahan oo min dalka oo dhanana waxa aad kala xidhiiri kartaan.
way mahadsan yihiin.
Xarunta walaalaha Waamo qaybteeda magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa boosaayada Booco iyo suuqa sarifka, gaar ahaan baqaarka Horyaal, kasoo horjeedka masjidka Alnuur.
Wixii faahfaahin intaa dheer, fadlan kala xiriir telefoon nambarada kale ah 0615536443 ama 0615358755.